Sanadka 2026 qadiyadda Somaliland waxay u muuqataa inay gashay marxalad cusub oo diblomaasiyadeed. Aqoonsiga Israa'il waxa uu furay albaab cusub, halka indhaha caalamku ay hadda kusii jeedaan Berbera, Itoobiya iyo Maraykanka. Balse su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay: aqoonsigii ugu horreeyey ee Israa'iil ma noqon doonaa bilowga ay waddamo kale ku soo biiraan, mise waxa uu ahaan doonaa hal tallaabo oo waddan keliya ahi qaaday? Warbixintan waxaynu ku eeganaa isbedelada cusub, danaha quwadaha gobolka. Waxaa jira isbedelo cusub oo ku socda siyaasadda Somaliland, isbedeladaasi oo si gaara u soo muuqanaya sanadka 2026. Muddo dheer Somaliland waxay dunida ka raadinaysay aqoonsi caalamiya, iyadoo ku doodaysay inay leedahay nidaam dowladeed oo u gaara, hay'ado amni, doorashooyin iyo xasilooni siyaasadeed. Laakiin maanta xaaladdu waxay u muuqataa inay ka duwan tahay tii hore. Su-aashu hadda maaha oo keliya Somaliland ma heli kartaa aqoonsi, balse waxaa la isweydiinayaa: aqoonsigii ugu horreeyey ee Israa'iil ma noqon doonaa bilowga waddamo kale ay ku soo biiraan? Arrintan waxaa si weyn u bedelay dabayaaqadii 2025, kadib markii Israa'iil ay noqotay waddankii ugu horreeyey oo xubin ka ah Qaramada Midoobay oo si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Tani waxa ay Somaliland u ahayd tallaabo taariikhi ah, sababtu waa in muddo dheer Somaliland ay raadinaysay waddanka ugu horreeya ee jabiya xanibaadda aqoonsiga. Israa'iil ayaa tallaabadaasi qaaday, laakiin su-aasha muhiimkaahi waxay noqotay: yaa noqon kara waddankan xiga? Somaliland hadda waxay isku dayeysaa in aqoonsiga Israa'iil ka dhigto albaab ay xidhiidho kale uga gudubto. Waxaa xoogga la saarayaa maaha siyaasadda oo keliya, waxaa miiska saaran amni, dhaqaale, maalgashi iyo muhiimadda istaraatiijiga ah ee Somaliland. Haddii aynu khariiradda eegno, waxaynu arkaynaa sababta ay Somaliland muhiim u tahay. Waxay ku taallaa Gacanka Cadmeed, meel u dhow Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandeb. Aaggani waa meelaha ugu muhiimsan ee isku xidha ganacsiga caalamka. Dekadda Berberana muddooyinkii u dambeeyey waxay noqotay mid ka mid ah meelaha ugu badan ee indhaha lagu hayo. Berbera waxa ay Somaliland siinaysaa fursad dhaqaale, laakiin sidoo kale waxay leedahay muhiimad istaraatiiji ah. Dalalka danaynaya amniga Badda Cas iyo kan marinbiyoodka gobolku waxa ay si dabiici ah u eegayaan Somaliland. Mid ka mid ah waddamada arrintani ugu muhiimsan waa Itoobiya. Itoobiya waa dal aan lahayn bad, sidaas darteed waxay u baahan tahay marin ganacsigeeda ay ugu gudbiso suuqyada caalamka. Tani waa sababta xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland uu sanadihii u dambeeyey u noqday mid muhiim ah. Heshiiskii labada dhinac ay gaadheen Januari dabayaaqadii 2024 waxa uu arrinta marinbadeedka ka dhigay mid si weyn looga hadalhayo gobolka oo dhan. Inkastoo heshiiskaasi uu dhaliyey muran weyn oo u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya, haddana waxa uu muujiyey arrin kale oo muhiim ah. Somaliland waxa ay leedahay aag muhiima oo Itoobiya u baahan tahay, waana marinbadeed. Haddaba haddii Itoobiya mustaqbalka ay qaado tallaabo la mida tii Israa'iil ay qaaday dabeeqadii 2025, waxay noqon kartaa guul weyn oo Somaliland u soo hoyatay. Sababtu waa in Itoobiya ay tahay dal Afrikaan oo deris la ah Somaliland, islamarkaana leh miisaan siyaasadeed oo weyn. Laakiin ilaa hadda waxaa muhiima in la caddeeyo in Itoobiya aysan si rasmi ah u qaadin tallaabada aqoonsiga, balse waxaa socda ay yihiin wadahadallo diblomaasiyadeed. Sidoo kale waxaa jira xidhiidho iyo dana labada dhinac ay wadaagaan, laakiin aqoonsiga rasmiga ahi weli lama shaacin. Dhinaca kale waxaa si weyn loo hadalhayaa Maraykanka. Washington weli may aqoonsan Somaliland, laakiin dooda ku saabsan muhiimadda Somaliland ayaa gudaha Maraykanka sii xoogaysanaysa. Maxay tahay sababta Maraykanka u danaynaya Somaliland? Waxaa jira dhowr arrimood: amniga Badda Cas, tartanka Shiinaha, saldhigyada militari ee gobolka iyo muhiimadda Berbera. Maraykanku waxa uu muddo dheer saldhig muhiima ku lahaa Jabuuti. Sidoo kale Shiinuhu waxa uu saldhig militari ku leeyahay aaggaasi, kaas oo u dhigma kan Maraykanka. Taasi waxay Geeska Afrika ka dhigtay meel ay ku kulmaan dana caalami ah. Haddaba Somaliland waxa ay leedahay meel kale oo istaraatiiji ah oo ku taala gobolka, waa Berbera, waxayna kordhin kartaa muhiimadda Somaliland marka laga hadlayo siyaasadda Maraykanka ee Geeska Afrika. Laakiin mar kale waxaa muhiima in la kala saaro waxa jira iyo xogaha la saadaalinayo. Maraykanku weli si rasmi ah uma aqoonsan Somaliland, balse waxaa jira doodo siyaasadeed iyo taageero ay wadaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanka, kuwaasi oo muujinaya in Washington qaado tallaabo la mid ah tii Israa'iil ay qaaday. Dhinaca kale waxaa jira Imaaraadka Carabta. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta muddo dheer waxa ay waday maalgashi ku saabsan Berbera. Horumarka dekadda lagu sameeyey iyo isku xidhka Berbera iyo gobolka ayaa Somaliland siinaya fursad cusub. Haddii Berbera noqoto xarun ganacsi oo weyn, qiimaha Somaliland uu sii kordhi karaa. Laakiin arrintu intaasi kuma eka. Somaliland waxay isku dayeysaa in xidhiidhadan kala duwan ay uga faa'iidaysato hal hadaf oo weyn, waana aqoonsi caalami ah. Waxa isbedelay waa qaabka ay Somaliland u wajahayso arrimahan. Hore waxaa xoogga loo saari jiray in dunidu aqoonsato Somaliland, sababta ugu weynina ay ahayd in Somaliland leedahay dowlad gaara iyo nidaam siyaasadeed oo u gaara. Maanta sidoodu way ka duwan tahay tii hore. Somaliland waxay leedahay qiimo istaraatiiji ah. Waxay leedahay Berbera oo muhiim u ah marinada ganacsiga. Waxay ku taallaa meel muhiim ah oo u dhow marinbiyoodyada Baabul Mandab iyo Badda Cas, waxayna noqon kartaa meel muhiim u ah ganacsiga iyo amniga gobolka. Taasi waxa ay Somaliland siinaysaa waxa ugu weyn ee miiska ay soo saari karto.
Laakiin waddada aqoonsigu weli ma fududa. Caqabadda ugu weyni waa Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si adag uga soo horjeedaa aqoonsiga Somaliland, waxayna ku adkaysanaysaa in Somaliland qayb ka tahay dhulkeeda. Dalal badan oo gobolka ahina waxa ay taageersan yihiin midnimada Soomaaliya. Sidaas darteed, Somaliland waxay wajahaysaa laba dhinac. Dhinac waxaa jooga dalal daneynaya Berbera, amniga Badda Cas iyo iskaashiya dhaqaale. Dhinaca kale waxaa jira Soomaaliya iyo waddamo kale oo ku baaqaya in aqoonsiga Somaliland uu saameyn ku yeesho xuduudaha iyo siyaasadda Afrika. Tani waxay ka dhigaysaa aqoonsiga Somaliland arrin aan ku koobnayn oo keliya Hargeysa iyo Muqdisho. Waxay noqotay arrin ku xidhan siyaasadda Geeska Afrika iyo kan Badda Cas. Haddaba, maxaa 2026 ka dhigay sanad muhiima? Waxa ugu horreeya waa aqoonsiga Israa'iil. Tan labaadna waa muhiimadda sii kordhaysa ee Berbera, halka tan saddexaad uu yahay xidhiirka Somaliland iyo Etoobiya. Laakiin su-aashu weli way taagan tahay: aqoonsiga Israa'iil ma noqon doonaa bilow, mise waxau noqon doonaa tallaabo ay dalal kale ku soo biiraan? Haddii waddamo kale oo muhiim ahi ay raacaan tallaabada Israa'iil, xaaladdu way isbedeli kartaa. Haddii waddankaasi uu noqdo Maraykanka, saamayntiisu waxay noqon kartaa mid aad u weyn. Haddii waddanka xiga uu noqdo Etoobiya, saamayntu waxay noqon kartaa mid ku kooban waddamada Afrika. Laakiin haddii ay jiraan waddamo kale oo tallaabadaasi qaada, Somaliland waxay wajahaysaa waddo dheer. Sidaasi darteed, hadalhaynta ugu weyn ee maanta jirtaa maaha oo keliya tallaabada Israa'iil qaaday, balse waxaa si gaara indhaha loogu hayaa Washington, Addis Ababa iyo dalalka kale ee daneeya Geeska Afrika. Somaliland waxay haysataa fursado cusub, laakiin fursadahaasi waxay u baahan yihiin diblomaasiyad taxadar leh. Waxay u baahan tahay in Somaliland ay xidhiidho badan yeelato oo aanay ku tiirsanaan hal waddan oo keliya. Waxay sidoo kale u baahan tahay inay isku dheeli tirto danaha Afrika, dalalka Carabta iyo kuwa reer galbeedka. Ugu dambayn, sanadka 2026 waxa uu Somaliland u furay bog cusub. Israa'iil waxay noqotay waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Berberana waxay sii kordhisay muhiimaddeeda. Etoobiya weli waxay raadinaysaa marinbadeed. Maraykankana waxaa ka socda dooda ku saabsan muhiimadda Somaliland. Imaaraadkuna waxa uu muddo dheer dana ka leeyahay Berbera. Laakiin dhammaan arrimahani waxay soo ururinayaan hal su'aal: yaa noqon kara waddanka labaad ee aqoonsada Somaliland?